Ina dhigtay. Calaa kulli xaal, nimankani Samaroon waxay horsood u noqotay inay ku dhiiranaadaan Arab inuu ku dhiiranaado. Arab hadduu kacayna, micnihi waxa weeyaan dee waa iskaba raaci. Yacni haddii uu Arab kacay, micnihii wuxuu arkay meeshiina waxba jirinba. Ilaa buu kici lahaynoo kolba meesha maamulka jiruu soo raaci lahaa, dadka kale ku duuli lahaa, ma isagaa istaagi lahaa? Waa maya.
Waa run.
Ila realityga ila mar walba wuxuu ahaa adeegyaasha la adeegsado ee lagu dagaal gala buu ahaa. Marka furihii lagu dagaal gelayey ee furunta la geenayey, ama Garxasha lagula dagaalamo, ama Dhulbahantaha lagula dagaalamo, ama Habar Jeclaha lagula dagaalamo, maanta isaduu yidhi furahay ma dhacayso, meel cidlaa istaagay, micnaheedu waxa weeyaan meesh ninkii haystay ee 30-ka sannadood ee systemkii ka jiray ee Sacad Muuse ahaa ee Jibuuti, waxaan Jibuuti ka soo xidhmay, waktigii baa soo qabtay. Markaan kuleeyahay waktigu markuu ku hayo, socodkii baa yaraanaya, hadalkaa yaraanaya, biil badan baa kugu soo kacaya, dowladdaa ku eryanaysa, dembiye badan baa lagugu soo qaadaya, maalin islaan yaroo aad godax ku hurday baa kugu soo kacaysa. Marka macnaheedu waxa weye waa inaad fahantaa. Dadka bini'aadamkuna waxay fahmaan markuu kusoo yaro xumaado ee waktigu maaragtay aad aragtay inuu kugu soo jeestay, waa laga wareegaa waktiga, waa laga leexdaa intuu ku dhaafayo. Qaarna way isku soo mutaxaan. Iminka nimankan Habarawal way isku soo mutaxaan, waanu jiidaya, waana Ilaa iyo Gabiilay soo jiiday ilaa
Wuu jiidhaya, wuu jiidhaya. Caqli ma leh. Wallaahi caqli, wallaahi waad ogaan doontaa Gabiiley beri, Gabiiley baa muran geli doonta, ogow. Waxaan kaloo arkayay adeeroo mid dagaaladii sokeeye ku dhaawacmay oo Garxajis gacan gooyey oo Jibriil Abakora oo u hanjabaya isna Samaroon. Hadda gacan buu leeyahay oo dagaaladii sokeeye misuu ku leeyahay wixii aanu dhabdhabanay. Hadda waa nina gacan goysan idinku, markaasuu iska dhigaya SNM.
Noocaas oo dhan baa soo baxaya. Laakiin ogow, mid baan kutusayaa dadkan inaanay caqligoodu si fiican. Shalay maxaynu ku lahayd Dhulbahantaha? Waynu soo qabqabanaynaa, waynu caynkan bababababa wixii before. Ninka raggihii isagoo hadduu wax samaynayo wuu iska aamusan yahay, laakiin inagu balaayo waxaynu ku dhignay afkii bayna dheeraaday, dadadadadad, waxaasaynu qabanayna, waynu dilaynaa, waan caananayna, hadhowna hooga iyo baa iyo balaabala iyo galbaha wax iga yaaceen, inagaa ku dambaynaa. Bal u fiirso wixii Dhulbahantaha lagu lahaa, wixii lagu lahaa Warsangeliga. Maantana marka lagu yidhaahdo Samaroon lagu yidhaahdo
Oo waddadii uun lahayo, waddadii uun. Waddadii uun.
Marka waa waddadii un de.
Bal ka waran.
Beritoole dee dagaalkaasi kuma dhacayo Habar Jeclo. Nin Habar Jeclo maxay odhanaysaa? Ninba waa markiiyo buur mu kula galay, annagaba Qorolugud baad nagaga tagteene, Gabiileyey meydkaaga eriyo hadday hayso. Marka Samaroon iyo Gabiile bay wada noqonaysaa, ma garanaysaa? Yaa haray? Waxaa haray nimankan Garxajiska candha dhexe. Ayagana waxaa la odhanayaa qarankii baa laydiin dhiibayaa difaaca dalka. Ayagu sidaasay ku dhumanayaan. Marka waana dariiqadii Laascaanood lagu sameeyey. Ay marka ugu horeysa dagaalka sideedaba waa inuu afku xumaada, waa inaan kusoo caaya Sudaano, waa inaan aflagaadada sameeya. Maxaa la gacan ma xumaato ilaa afku uu xumaado. Waa gacan waa miskiinad. Horta marka hore waa inaan afxuma dhacda, caydu dhacda, aflagaadadu dhacda. Den marka temperatureka uu dhaco, adduunkaba dagaalka oo dhan wuxuu ka bilaabmaa afkuu ka bilaabmaa, den gacan baa imanaysaa. Gacantuna waxaa keenaya marka dambe temperaturekaa keenaya. War nimanka aynu qabqabano, nimanka Sacad Muuse mar dhow dagaal waa gelayaan markay galaan, laakiin hadhow waxay ku ekaanaysaa annada Qorolugud kale Gabiilayo laga soo qaxay oo Hargeysa lasoo wada galay ayaad arki doontaa siday ku socoto. Waayo haddii aan caqlina meeshii ma yaalo. Oo adiga arkaya Berberaawi, oo adiga arkaya weliba Berberaawi wuxuu ragga uu haysto waa adiga iyo kow nimanka leh halagu jihaada dalka, waa adigaa ka mid a. Waayo waxa uu kuleeyahay siaad noogu jihaadi kartaan, anagu meena muslimiin ahayn.
Muslimka ay u waaba qoomaluude.
Markuu wadanka miyaan Dalku muslim ahayn oo Soomaali ahayn?
Qoomaluud buu fidinayaa iyo tii Kiristan.
Adeeg, miyaan dowlad Soomaaliyeed ahayn markii wadanka la burburinayay?
Magaala laga burburinayay. Yani waa dad iska hor imanaya ayay nahay. Calaa kulli waxaan kaga baxaya meeshaasi, way bilaabmatay, afkii baa bilaabmatay weliba, taas oo maanta buurahaw ama buur ku tiirsanow Ismaaciil Cumar Geele businesskiisu waa socdaa, waa socdaa, waana xadarataa. Abi Maxamed Abiib kaalaya iqabsada buu yidhi. Warya yaa ku dhaca? Ilaah baan kugu dhaariyey, nin Isaaqiyo nin Samaroona abid nin oo sidaa ula hadlay Muuse, isagoo oo jabhad ahaa, isagoo caadi ahaa, ninka keliya isaa ula hadlay yaa ku dhaca oo yidhi war waa tuug oo lacag buu dhacay oo isaga
Khaymal wadan, khaymal wadan.
Yaa odhan karayay? Ka laga yaabsan yahay waa taa ka laga yaabsan yahay oo isweydiinayaan oo ay leeyihiin, oo xataa Sacad Muuse iyo Muusa yaabsan, oo wuxuu ku leeyahay waree ninka waa ku yacaye, waree ninka waxbaa ka dambeeya. Haddii aan waxbaba ka dambeeya xataa waxaa laga baqo, waxaa laisleeyahay ninka dalba Maraykan baa la soo hadlay, dalba shaki, ninkan waaba laga shakisan yahayba. Mararka qaarkood xayawaanka libaaxu marka keligaas kusoo bixin wuu shakiya, wuxuu leeyahay horee ninkan keligii socdaa miyuu waalan yahay, miyaanan ina libaax tahay, miyaanan ogeyn. Iminka Muuse wuxuu taagan yahay waba ninkaygii dhammaayee Saaq hilfaha u qaaday, ee Garxajis hilfaha u qaaday, ee Habar Jecle hilfaha u qaaday, ninkan Maxamed Cafi sidan uu leeyahay waa maxay? Tawyaa ka dambeeya, isagiiyaa buulka galay. War intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantay adeer. Wallaahi wuu sii daayey Abiib iyo Abiib isagoo haddaan kusoo qabanaya haddaba ii kaadi, waa kuwaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan waa ku salaamay halkii soo leeyahay.
Haa.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa dee.
Haa, waa waxa inkastoo xaggayga aniga waqti dambe tahay, laakiin waa dhegeysanayey sidii Kasriyo arrinka u dhigay. Aad iyo aad baana barnaamijka ula socdaa. Waxaa ka socdaa meeshaas waqooyiga waxay u muuqataa waa cadaalad darradii oo magaranaysa waxa la xaqa haddii feeraha la qabto, afka haddii la qabto feeruhu ka qarxaa. Marka in Abiib waa u dambeynayaa dulmigii soo raagay oo muddadaas socday 30 iyo dhowrkaa sano, horena reer soo loogu geystay. Haddana haddii Awdal ay ku daraan oo Muuse iyo nidaamkiisu ku daro, dee waxba ka faa'iidi maayaan. Markaa in adigu waxay la tahay haddii caqligu shaqaynayo waa inaan dabkii hore oo baxayo inaan dab kale lagu darin. Marka abti Suldaan, intaasaan odhan lahaa. Waxaana ii muuqataa maalintii lowta Axmed Ismaaciil Samatar sidii loo dalmay odaday wiilashii dabaajirka waxay ku hadleeyeen. Marka kan lagu darana waa wax dadka sii kala fogeynaya oo dilaya oo kala kaxaynaya.
Inankaa yar siduu hadlayay ma arkaysa sidee wax loo wada leeyahay? Eeg waxa meeshii yaallaa, kuwa meesha haystaa soo diray ciyaalkan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaa nimay wax wada leeyihiin oo isleegyihiin markuu sidaa ugu hanjabo, yaa ka dhashay Gaaniis ama South Africa?
Nina Ciise kama dhalan.
Waa la gubayaa, waa la ololinayaa, waayo wax la wada leeyahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Anigaa ka mida dadka gorosiiroga ku wada, waxaan ugu wadaa wax laale wax la wada leeyahay ma jiro. Gobol dhan yaa la rarta oo Hargeysa iyo Berbere lagu rarta, xoolihiisii noolaa lagu cunayaa, iskuulkiisii Germany Jigjiga lagu dhisanaya. Ma taasaa la jooga oo ina yaroo habara weli ku waxay ku birkinaaso u malayn maayo.
Abti in badan baad ka hadasho, waxaa tiri xoolihii Burcana waxaa lagu gataa meesha la Berbera, iskuulka Germaniga oo technicalka ahaa farsamada dowladdii Soomaaliya ku dhacaysa halkaa iyo kahor Berbera ka shaqeynayana waxaa laga keenay Jigil meesha la yidhaahdo Jigjigaya. Markaa wadan
Waa iskuulkii Germany. Ninkan guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Samaale ayaa tuurta ku qaatay oo ka dhisay halkaa. Markaasuu doonayaa inuu isagoo bidixda ka laafiyoona igu wareego la sug aan wax wada yeelano.
Meel la wada leeyahay ma jirto. Abti, mahmaha carabiga waxay ahayd: ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Haddii shacabku maalin kaco.
Qadarta Ilaahina way aqbashaa, Ilaahina waa kacaa. Waxa weeye waxaan baadil ahayn Ilaah ku Dadkan iyagaaba kicinaya.
War waxani shacab maaha dee. Iyagaa ogol waxan dulmiga, iyagaa ogoloo ku raaxaysanayaba.
Wakaade wakaa hadda waxaan dhegeysanayay ninka idaacadda la soo hadlo ama reer maanta wuxuu lahaa reer Awdalow, waxaan fadhiga ka kaca oo waxaan 34 sana daawanaysa oo la iska reebanayay. Maanta wiilka ayaa haddii hortiina lagu googoosto wax dambe idin hadhay ma jirto. Iyagaa markaa maataa reer Awdal ina waxaan iska qabtaa. Wiilka yarna hadda waxaan xaq ahayn wuxuu shalay ku hadlay, waxaan xaq ahayn abti ma jirin. Si sharaf loo hadlay, wuxuu sheegay in dhulka la booray, ninkana dalka dhacay oo ninka xataa maalin walba
Iyo sida laysiri u dila ee uu qarinayey uu isliiyaan laysku jabin.
Maalin walba wuxuu yidhi baasaboorka markaad doonto waxaa la istaagaa jidka Jabuuti, halka diyaarad laga soo ceshay. Ama waxayse baniaadamnimo dadkina markaasi wada joogayaan dadkii dadka in la kala kaxayo ugu talagalay Muuse.
Ahe.
Dee wuxuu ka helo yuusan nina waxba ka siin, wuxuu ka helo abti. Aad iyo aad baa abti u mahadsantahay. Dad kale u banaynayaa maxadeegu waa goor dambe shaqaanka iyo mar dhaweyto khayr baan ku rajaynaya abti. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Waa yahay ninkaa ina bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, waxaa wadaadka sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey ee diintii Ilaahay nin ku difaacaya tuuga oo daallina oo gurigu ku jiro bini'aadmi uu ka qaaday ee qabyaaladdu halkay markay kitaabkii Ilaahay intuu tuuray uu qabyaalad ku taageerayo koran dhaqle ee uu leeyahay Nebi Maxamed. Hadda waa ninkaa dalbaale xaaraanyahanka ya ila dhegaysta ninkaa ee Jaamac Muuse Jaamac oo labadooda aabe laba walaali kala dhale ee dadka baabi'iye qoomaluudka wada la hadli waayey. Ila dhegaysta.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyal amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrinta shareecada khilaafsan.
Dhegaysta ninka. Isdhegaysta Berberaawiyow.
Weliyal amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, dee kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe, dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisay Oo amar iyo nahyi
No beena waas beena waas dhalay. Beena waas beena waas dhalay. Wax allaale waxaanu isu samaysanay xaafadiina weydii. Ilaahii ku abuurtay iyo bini'aadmigaad been u sheegtay. Diinta aad sheegaysaa iyo waxaad sheegaysaana cid kaa dhegaysanaysaa wallaahi ma jirto. Ummadda Ilaahay baanu ku baraynaa. Jaamac Muuse Jaamac, labadiinna aabbe ayaa ilmaadee rumaa. Ninkaasaad wax ka qaban leedaad nin islaama tahay. Ninkaas haddaadan ahayn shiikhii qoomaluud ee qoomaluudka ma ninkaaga yidhi xaaraan yaa lagu soo xeshi karaa? Lacagaad qof ka xaday yaad xaram la kaqlaysaa aayad kitaabkaad sidato oo kitaabkii qoomaluud wey.
Iyadoo halka aanay waxba ka jirin.
Yayna gubeen.
Kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobay. Masaa-isha diinigaanima Qaramada Midoobay ku
Walahi diintu ku cararaya Jaamac Muuse Jaamac la hadli maayo.
Xaakim muslim uu ka jiro ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya macnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco oo siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasida ka ratibantee dadka waa in la cunaqabateeyo. Waa wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la sugay salaaxi. Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa'ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan. Yujaahiduuna man, ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihiin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaalama oo beled islaam ee gaalada ha doonta.
Qoomaluud baanu la jihaadayna.
Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahliba wax ku binaynayaan. Waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah ay waajib kugu tahay inaad adeecdo. Waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku nool inaan aqballo halkan hala fawdeeyo hala idhaha dowladii
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin islaama ma yahay. Waxa uu taageerayaa amxaar balag leh oo kaatoliga oo ortodhoga in badda la siiyo. Ninkaas Ka warrama, Islaam maye? Wuxuu ku leeyahay maxaa dadka uu caynkan iyo caynkan, waayo waxa uu u socdaa waa koran dhaqle iyuunbuu taageeraya. Dad baa leh Ilaahay ku abuuray, Habara walla ma leh, Isaaqna ma leh. Waa jihaad weey, waa jihaad ayaa Samaroon iyo Ciise iyo ummadda halkaa degan wallaahi u furan. Kii ugu horreeyey waa kuwa kaga qambalafsiiyey, kii ugu horreeyey ee haystay kasamkooda waa kuwaas ka soo diray. Bisha 20-keedana abiskii baa bilaabmaya iyo naga baxday. In Abiib iskama hadal, iskama hadalin Abiib. Inankii yaraa makhnuudka ee halkaa ka hadlayey ilaa xiniyahan ka saari lahaa, bal kiina xiniyaha laga saaraan eegaya markaa. Haddaba bal reerka reerka weyn iyo reerka reerka xiniya badan baynu eegaynaa. Wax dowlada oo aynu haynaa ma jiro, been iyo brobagandaynu haynaa, been iyo brobagande ayaynu haynaa. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkiinu haydin deeqo. Anigu run baan idiin sheegaya, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya. Markaasuu wuxuu ammaanayaa oo doonayaa inuu taageero in la qaato dhulkaa iyo badda ummadda Islaamka oo gaalo ay timaado. Keenee khawaaje rabo markaa? Keeneeba khawaaje raadinaya? Jaamac Muuse Jaamac yaad hay-addiisa qoomaluud lacag kuu qortay ayaad doonaysaa inaad ummad Soomaaliyeed u sheekayso oo aad kitaab la soo fadhiisato gurigiiniyo uraya oo qarmuunka aan la fadhihi karayn. Cadaani Hotel maxaa ka socda? Maad ka helish? Ma ninkaagaasa islaama?
Kama jirto weliyul amri, kama jiro. Wayundab waxaa loo sunneeyaa lilimaami, xaakimka muslimiinta u taliya.
Hadda dhegeysta. Jaamac Muuse Jaamac halkuu taagan yahay.
Imaam yaa Ah yaa se amiira? Weliyul amrigan shareecadu ay leedahay la adeeco waayo. De waa man.